Ereyada kan iyo kelmadahani ma dhaho qof u saaxiiba dadnimo xoog badan, damiirna leh ma isticmaalo. Qof damiirkiisu xoog leeyahay ma isticmaalo ereyada kan ee aan doonayo inaan idin xasuusiyo saddexa. Kuwaani iska ilaali, shakhsiyadda qofkay hoos u dhigaan, bilaa macna ayayna ka soo saaraan. Waa ereyada kan jooji haddii aad doonaysid inay hormarto dadnimadaada oo aada noqotid qof saameyn leh. Zamanka kan waxaa batay ereyga ah "waa lay sheegay oo waxay igu dhaheen casharadaadu ma ahan kuwo wanaagsan", waa lay sheegay oo casharadaadu waxa weeye kuwo wanaagsan, waa lay sheegay oo heblaayo saas ayay tahay, waxaana ku dhacay sidaas iyo sidaas. Waxaa macquula in lagu yidhaahdo inuu qof kuula imaado ama dad kale ay kuula imaadaanba, saas iyo saas ayaa laygaga kaa sheegay, ka waran. Yacni qiila waqaala iyo sidaasay dhaheen iyo halkaasaa laga hadlay iyo halkaasaa lagaa hadalhayay iyo waxyaalaha noocaasa qofna hawla tegin. Lianna maxaa yeelay waxay arrintaasi tusaysaa dadnimo inaysan jirin oo agtaada taalla, taasoo xaqiijin karta waxa la sheegay. Adigu awood uma lihid miyaa inaad fiirisid waxa la sheego oo la raadisid, kadibna tirahdid saasaan kugu arkay oo saasaa tahay? Yacni inaad adigu ogaatid shaksiyad kugu xambaarta ma jirta miya, oo aan ka ahayn dad kale inaad cuskato ay kugu dhahaan hebel saasuu yahay oo Cabdullaahi saas weeyo, fulaana saas weeyo, ina Xaawo saas weeyo, ina hebel waa saaso, saasii saasuu sameeyaayo, saasii saasaa ku dhacdayo, saasii saasaa la kulantayo. Okay, waan maqlay iyo waa laguu sheegay intaa xagga iska dhigtid, adigu raadi. Adigu malihid miyaa dadnimo aad ku xaqiijisid waxa dhegtaada kusoo dhacay? Lianna khalad marka hore waxaad ku leedahay sababtaad u dhageysatay dad hadal kuu sheegay ayaa khaldanba. Maxaad u dhageysatay dad warku soo gaarsiiyey? Ma adigu raadisid? Haddaadan aadan maqalla iska daysid. Dad war kuu sheegay maxaabaad u dhageysatay? Lianna qof war soo raray oo soo guuriyey inta badan aqlabku wanaagoo lama jeedo. Saas darteed imaamkii la oran jiray Shaafici waxaa u imaaday nin. Ninku wuxuu ka warramayaa nin kale oo Shaafici uu leeyahay waxbuu ka sheegay. Markaasuu wuxuu yidhi Shaafici ow, hebel iyo hebel baa wax kaa sheegay. Markaasuu wuxuu yidhi Shaafici, hebelkii hebelkaad sheegaysid anigu ma arka inay wax iga sheegeen, imana muuqato, laakiin adigu inaad wax iga sheegta hadda ii muuqata, lianna adaa warkii soo raray, lianna adigu waxaa tahay dameeru dhaan raacday iyo la rare la rarto kadibna wararka kala gudbiya. Waana meesha sharcigu ka xaaraam yeelay waxaa loo yaqaano namiimada ama isku dirdirka, oo ah kabiira min alkabaa'ir. Bal rasuulka Ilaahay uu soo maray laba qabri oo dadka lagu cadaabayo ku jira, labada qof ku jira la cadaabayo. Rasuulka Ilaahay baa u sheegay. Markaasuu saxaabadii la socday wuxuu ku yidhi, ma ogtihiin labadan la cadaabayo? Mid ka mid a waxaa loo cadaabaya isku dirdir, ka war u qaad, kan ugee, kan u kala qaad, sana isku dir, iska horkeen. Qofka noocaas wuxuu fasahaadiyaa daqiiqad gudaheed sanada Ibliis wuxuusan ku fasahaadin, sida culammadii hore ay dheheen, Ilahay u naxariiste. Marka hadalkan laguu sheegay yaa kuu sheegay baa taalla. Sababta adigu aad u dhegaysatana waa maxay? Waxaad maqlaysaa in lagu yidhaahdo waxaan maqlay adigu inaad isla weyn tahay oo dadka aad iskala sarraysid ayaad maqashay, soo maahan? Yaa kuu sheegay? Yaasaad ka maqashay? Adiguse ma awoodi kari weydid inaad soo xaslidid ama aad keentid fikrad kugu qancisa oo adiga raadintaada iyo shaqadaada iyo dadnimadaad ku keensatay oo arrinkaasi beeninaysa ama sugaysa intaadan qofkii wax laga sheegay ama lagaaga sheegay aadan warka u geyn? Mowduuca la sheegayay waxaad maqashay adigu raadi, awoodna u yeelo jiritaankiisa iyo jiritaan la-aantiisa intaan qofkii laga sheegay iyo waxa aysan kaa soo gaarin aadan gaarsiin. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi gaadiid la fuulo la rarto waxaa ugu liita waa la sheegay, way sheegeen, way warrameen, way ugu dhaheen, waa lagu dhahay, way soo gaartay. Inuu qofku war ka dhigto, war iyo dadnimo ka dhigto, saasaa ugu liidata shaqsinimo ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Bal nebigu wuxuu xukumay qofka dembi wax ugu filan inuu ka warramo bikulli maa samic, wax kastoo uu maqlaba inuu sheego, tanuu wax ka maqlay oo kanuu wax ka maqlay oo wax walba uu maqlo qofku inuu iska sheego aa dembi kuugu filanba, wax kale iska daaba, taana dembi iyo cadaab kuugu filan iyo culays. Subxaanaka ya rabbi. Marka weligaa ha noqon qiila waqaala qof ku nool iyo war dad isoo gaarsiiyey inuu ku camal falo, dad ay u raran yihiin. War baa laguu soo dhiibaya, hebel ugee, waxaad noqonaysaa raran, waa lagu rartay, qof baad u raran tahay. Maalinta diraacay timaado, jidaal imaadana waad baktinbad, yani maalinta laga faa'iidaysto, danta lagaa gaaro, waa lagu tuuraya. Waa waxa siyaasadaha caalamka iyo dowladaha caalamka qaar ku shaqaystaan, waa waxa dadka qaar ay ku shaqaystaan, waa waxa raggu qaar ku shaqaystaan, waa waxa dumarka qaar ku shaqaystaan. Qof baa war loo dhiiba, waa la adeegsana, maalinta laga dangaarana Ilaahay ayaa yaqaana. Qodobka xigay iyo kelmadda xigta waxa weeye Intaad guur aada leedahay iyo intaa xiriir leedahay, weliba xiriirka dhexdiisa inta la joogo, ha adeegsan, hana u adeegsan qofka xiriirkaada kugula jira ama xiriirka kula leh. Waajib bay kugu tahay inaad saa samaysid inaad ku dhahdid. Ha yeelin, hana dhihin. Waajib bay kugu tahay inaad isoo wacdid, waajib bay kugu tahay inaad ila kulantid, waajib bay kugu tahay inaad waxa isiisid. Ha isticmaalin, cidi kuma waajib yeelin qofkaan xiriir baa idinka dhexeeya. Taa bedelkeeda waxaad u bedesho oo isticmaashaa waxaan kaa doonayaa. Adigu iska hadal inaad dad tahay. Waajib bay kugu tahay iyo qof cabsi gelin isticmaalaya ha noqon, leanna waajib bay kugu tahay waa maxay? Dad ka tagtay waa dambaabaysaa, sida salaad qof ka tegoo kale, soom qof ka tegoo kale, soo maha? Waajib iyo halkaas iyo xukun intaadan gaarin waa adeegsanba xukun ciqaabay ka dhalan karto mararka qaar aan adeegsan. Waxaad adeegsataa adiga rabitaankaada iyo waxaad doonaysid iyo waxaadan doonayn. Wiilka xiriir kula leh iyo gabadha xiriir kula leh, anigu saana kaa doonayaa dheh, inaad ila soo xiriirtaan kaa doonaya, inaad dhaqankaa iska bedeshaan doonaya, laakiin waajib bay kugu tahay inaad iska bedeshiyo. Waajib iyo waajib ha isticmaalay, lianna ducfi bay tilmaamaysa. Banaanka waxa ka ah noloshaada ayaad isticmaalaysa. Waan doonayaa iyo waajib bay kugu tahay, maxaa ku udhexeeya? Sida ay cilmiga bulshada dadka ku caanbaxay dheheen, waxaa udhexeeya waajib bay kugu tahay waxay ka turjumaysaa xiriirka adiga iyo qofka ina ka dhexeeya adeegsi adeegsanaysid. Haddaad tidhaahdeen waa doonaya, waxay ka turjumaysaa adiga rabitaankaada iyo karaamadaada iyo naftaada. Marka wax kaa baxsan adeegsiga adeegsan lahayd, waxaad adeegsataa wax adiga kugu guda jira oo ah karaamadaada ilaalsigeeda, naftaada qiimeynteeda iyo ilaalinteeda iyo daryeelkeeda. Qofka aan daryeelkeeda kaala shaqeynayna dariishada ka tur, waxba hawaabayeelin haddii karaamadaada meel looga dhaco. Qodobka saddexaad waxa weeye balse, yacni laakiin oo kale aanu dhahno, hase ahaatee saasay saasa samaynayaa, hase ahaatee saas iyo saasaan yeeli doonaa, laakiin saas iyo saasaan doonayaa, balse. Maxaa halka ka muuqda? Go-aan la-aan baa ka muuqata, ka labalabayn, labaclabac baa ka muuqda. Noloshaadu ha ahaato maya ama haa. Maxaa marka kuugu dhexaysiiyey haa iyo maya oo dhexdooda u degan tahay oo iskugu kaa herdinayaan? Dad badan halkaanay galeen, haah oo yeelma ah iyo maya oo diidma ah dhexdooday galeen, markaasay labadan isku haystaan. Markaasaa islaanta ninkeeda ka sheeganaysa, wiilka gabadha xeer ka sheeganaya, haween ninkii xaaskiisa ka sheeganaya, caruurtiisii, saaxiibadiis, dadka la ganacsada, ganacsiga ku falliseen, balaayo oo dhan dhibaataa jirta. Ilaana annagaa nolosha hardankeeda dhex fadhiisanay oon ka dhex bixi way isma og. Marka ha dhex fadhiisan haah iyo maya, saysan iskugu kaa herdamin, ka dhex bax, ama safkaa noqo ama safkaa noqo. Waxaad yeeli kartid waa yeelayaa dhe, bas waa samaynayaa dhe, same. Waxaad samayn karin adigu ma samayn karo, ma yeeli karo. Laba xiriir leh, khiyaali baa laisku daldalaya. Gabadhan waxay muujinaysaa 100% fiicnaanshaheedii intay ku fiican tahay labiska, soo jiidashada, hadalka, dhaqanka. Wiilkiina kaba sii daran, wuu kaga sii horeeyaaba, koobka kaga qaadayba wax bedelka iyo suuro quruxaynta, laakiin gudaha ebriya. Gabadha waxay leedahay, haddaan tusaaloo kale beri isguursano ama aanu mustaqbal wadaagno, naag meele guursan doontaa? Markaasi haa dhihi mayo, leanna tan inuu soo xerogeliyuu rabaa. Halkaa mahmaada ayada ka baxday ah, run ku dhaq markaad been kusoo xerogelisid, yacni been kusoo xerogeli, runna ku dhaq, waa meesha ka imaatay. Dhihi mayo haa, isdifaaca wuxuu leeyahay maya, mid adiga kula mid ah, adiga ninkii ku hela wallaahi soo mid kale saas u dayay, adiga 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 wallaahi dheh, wallaahi way iska rumaysatay. Asaga wuxuu qaaday uurkiisa waxa ku jiray wax khilaafsan oo ah inuusan yeeli doono berri markuu tan isticmaalo iimaanka iska qaado mid kale u ceegsanayo. Hoos buu wuxuu ka leeyahay laakiin balse khiyaano. Waxaad yeeli kartid waa yeeli karaa dheh, waa samayn karaa dheh. Dadnimo muuji iyo shakhsiyad wax ka go-aan, wiil iyo gabar, qof kastoo tahay. Waxaadan yeeli karinna ma yeeli karo, ma yeeli karo, mana samayn karo. Balse iyo laakiin waxay kaa dhigaysaa qof ducfiya oo labaclabac ay ku jirto oo shalaytan noloshiisu ay ku dambayso. Noloshaada kor u qaad, saddexdaa erayna iska ilaali. Waxaa iska ilaalinaysa saddexdaa maaha, hadba qodobo kala duwan iyo qaabab kala duwan baa usoo bandhigi doonaa. Waxaa dadnimadaada saa naftaada u fahamtid, qofka kalena u fahamtid, u horumarin lahayd. Marka hore adigu isfahan, saa aniga iyo asaga iyo ayada iyo dadka iyo bulshada u fahamtid. Dad adigu isfahmin yaa ku fahmaya, yaasad fahmaysaa? Aad iyo aad baad u mahadsantihiin meel kastaad ku sugantihiinba. Saddexdaasaan rabay inaan xasuusiyo Ilaahay idinkiis. Waana mahadsantihiin, waana idin soo gaaray. Jazaakum Allahu khayran baa idin leeyahay meel kastood ku sugantihiinba. Allaha idin xafido.